Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, gaar ahaan hoteelka Mansoor, waxaa saaka si rasmi uga furmay shirka maayirada dowladaha hoose, waxaana shirkaasi soo qabanqaabiyey ururka dowladaha hoose ee Somaliland ee Algasal, kaasoo ay kasoo qayb galeen dhammaanba maayirada dalka. Shirkan oo lagu falanqeynaya qorshayaasha 5ta sane ee soo socda ee ururka Algasal ee 2023-ka ilaa 2027-ka. Ugu horreynna maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi ayaa soo dhoweeyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay shirkani.
Qorshaha 5ta sano ee ururka dowladaha hoose, marka koowaad waan soo dhoweynayaa dhammaan guddoomiyeyaasha kala duwan ee dowladaha hoose ee dalka. Magaalada Burco idinku soo dhoweynayaa. Waxaa Ilaahay ku mahadnaqaya idinkoo nabad qabo, wanaagsan oo caafimaad qaba inaad wada timaadeen, dhammaan intiina ka soo qayb gashay. Marka labaadna, ururka dowladaha hoose oo 23-ka degmo doorasho ee dalka ay ku midaysan yihiin, isla markaana ka shaqeeya danaha dowladaha hoose sida siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo qorshe ahaan iyo horumarin ahaan la isugu dubaridi karo. Labadii sane u dambeeyeyna, labadii shirweyne uu qabsaday ay ka soo baxeen wax midho dhal leh, isla markaana aynu ku caawinay dowladaha hoose kuwa u baahan in laga kaabo adeegyada ay wax ku qaban lahaayeen qalabkoodii, qaarkoodna la kaabo. Marka labaadee kalena aynu kaalmooyin badan oo kala kaankaana dhexdeena geysanay, isla markaana aynoo korodhay fahanka ah ururka dowladaha hoose faa'iidada uu inoo soo kordhin karayo iyo waxa aynu ku qabsan karno inagoo dowladaha hoosea, isla markaana aynu tijaabinay, kaasoo maantana sababay inagoo wada joognay inaynu u samayno qorshe. Markaynu isaga samaynana ay ku xigto inaynu dowladaha hoose inta toosan aynu sii kaabno, inta u baahan in la kaabana ay ka soo baxdo qorshaheeda.
Dhanka kale waxaa faahfaahiyey ujeeddada iyo qabashada shirkani agaasimaha guud ee ururka Algasal, Khaalid Cabdiraxmaan Xirsi.
Waxaan marka koowaad iyo mar labaad ba idinku mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee qiimaha lahayd eed uga soo qayb gasheen shirkan ama workshopkan runtii muhiimka ah. Waxaan idii taabanaya laba qodob si aad aynu maaragtay shirka aynu sii wadano. Shir qodobka koowaad oo ah ujeeddada aynu maanta halkan isugu nimid, iyo qodobka labaad oo noqon doona isaguna habdhaca qaabka u socon doono shirkan labada cisho inoo socon doona haddii Ilaha yidhaah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maayarka Burco Cabdirasaaq Ibraahim oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyey uu shirkan oo ka dhacayo magaaladii Burco maanta iyo berito haddii Ilaha yidhaah. Shirkan waxa aynu haddii Ilaha yidhaah kula fakuri doonaa, kaga shaqayn doonaa, ku ansixin doonaa istaraatiijiyadda ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal ee sanadka 2023-ka 2027-ka. Istaraatiijiyaddan maanta idin hor taalla oo doodeeda iyo gorfaynteeda aanu geli doono maanta iyo maalinta berri ah, waxaanu soo wadnay muddo 2 bilood ah. Labadaa bilood waxa uu soo maray saddex marxaladood. Marxaladda koowaad oo ah inaanu soo booqanno dowladaha hoose dalka 18 degmo, in tiimka Algasale khubrada ah ay booqdaan, warbixin ka soo ururiyaan degmo walba caqabadaha haysta, baahiyaha u baahan yihiin, xaaladday ku sugan yihiin lasoo ogaado. Iyo marxaladda labaad oo ahayd in ururka laftiisa institutionally la qiimeeyo halka uu taagan yahay shantii sane lasoo dhaafay, wixii la qabtay, caqabadihii uu la kulmay iyadana la qiimeeyo. Iyo marxaladda saddexaad oo ah hay-adaha nala shaqeeya ama daneeyayaasha ururka oo iyagana interviews iyo su-aalo laga weydiiyey situationska dowladaha hoose iyo ururka dowladaha hooseba. Labadaa bilood iyo xog ururinta assessmentka aanu soo samaynay waxay midho dhashay inaanu diyaarino istaraatiijiyadan ururka uu yeelan doono haddii la yidhaa 5ta sane ee soo socota. Istaraatiijiyadda ururku maaha istaraatiijiyad ka turjumaysa organisation Algasal ahaan, laakiinse waxay ka turjumaysaa dowladaha hoose dalka oo dhan, oo waxaa ku jira baahiyihii dowladaha hoose oo dhan, waxaa ku jira caqabadaha dowladaha hoose dalka haysta oo dhan, waxaa ku jira miisaaniyadahooga, waxaa ku jira issues walba oo la xidhiidha dowladaha hoose ama situationskoodu sida ay yihiin ayaa ku jira. Marka istaraatiijiyad sal ballaaran weeyaan haddii la yidhaa. Waxay ku fadhidaa oo toos ugu xidhan tahay oo inline la tahay qorshaha guud ee qaranka haddii la yidhaa, oo NDP 3-ga la yidhaa ayay toos ugu xidhan tahay.
Oo la falgelaysaa oo ay la shaqaynaysaa.
Agaasimaha gobolada iyo degmooyinka ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Cali, ayaa u mahad celiyey dhammaanba maayirada dalka.
Aad iyo aad uga faraxsanahay. Waxaan ahaa qoladii wax ka bilowday markii la sameynayay ururkan in weli still going strong, still going strong, aanu sidii ururada kale la arki jiray dhexda ku baktiyin ee uu wanaagsan yahay oo shaqaynaya weli. I'm very glad of that. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa meeyarada iyo golayaasha deegaanka iyo cidda ka shaqaynaysay hawsha tani gacanta ku haysay oo si wacan u soo gaadhsay halkan.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda NADFOR, Mudane Faysal, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa sheegay.
Annaga ka NADFOR ahaan, ururka dowladaha hoose iyo maayarada waxaanu leenahay wada shaqayn. Waxaanu u wada adeegaynaa bulshadii. Inta badan mandate-kayga iyo hawshayda iyo shaqadayda waxaa weeye disasterka.
Maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, ahna guddoomiyaha ururka Algasal, ayaa ka hadlay muhiimadda uu shirkani leeyahay.
Waxaynu wada ognahay Algasal waa urur matala dhammaan dowladaha hoose oo dalka oo dhan. Dowladaha hoose ee dalkuna qorshayaal bay leeyihiin. Ururkan oo matalaya dhammaan dowladaha hoose, qorshihiisu wuxuu ka mid yahay uun qorshayaashii dowladaha hoose oo la isu geeyey, mudnaanihii dowladaha hoose oo lix la isugu ururshay. Maayaradana ujeeddada la isugu keenay waxa weeye shirkan inay ka doodaan qorshaha 5ta sano ee ururka, wixii ay iskaga raacaan ayaana samaynaya oo noqonaya qorshahan. Insha Allahu tacaala waxaynu ogaan doonaa sanad kasta waxaynu qabanayno. Sanad kasta qorshihiisuna wuxuu ka soo dheegmi doonaa qorshaha 5ta sano. Qorshahan aynu halkan u fadhinaa wuxuu ka turjumayaa, sidii agaasimuhu yidhi, qorshayaasha dowladaha hoose. Waxaanu la jaan qaadayaa qorshaha guud ee qaranka. Sidaa markay tahay, ma aha qorshe lagu suntayo oo keliya ta in ururka oo keliya uu leeyahay, laakiin waa qorshe ururka oo ka yimi qorshayaasha dowladda hoose. Waxaan inoo rajaynayaa inuu nabad inoogu bilaabmo, nabadna inoogu dhammaado. 2 cisho oo shaqo ah oo aynu ka doodayno qorshaheenna, ansixinayno qorshaheenna, si aynu 2 cisho ka bacdi u garanno waxa inoo mudnaanta ah iyo waxaynu qabsanayno maalin kasta iyo sanad kasta. Ama marka aynu qorshayaasheenna dib u eegayno, inaynu markaa nidhaahno qorshaha dowladda hoose ee Hargeysa wuxuu la jaan qaadayaa qorshaha guud ee ururka Algasal iyo ka qarankaba. Waxaynu u ducaynaynaa magaalada aynu joogno, waxaynu u mahadnaqaynaa maayirkeeda aynu martida u nahay, waxaynu u rajaynaynaa magaaladan iyo maayirkaba guul.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, ayaa soo dhoweeyey shirkani dowladaha hoose.
Maanta waxaynu isugu nimi isla hubinta iyo soo bandhigidda qorshaha istiraatiijiyadda ee 5ta sano ee soo socota ee ururka, oo aynu doonayno ama aynu ku rajo weynahay in laga soo dheegay qorshaha 5ta sano ee qaranka, waayo qorshaha qaranka ee aynu samaysanay laftigiisa ayaa wuxuu ku salaysan yahay qorshayaashii dee dowladaha hoose. Waxaa kaloo muhiima si aynaan tamarteenna iyo khayraadka aynu haysanno aynaan meel isu dul buuxin, meelna aanay u madhnaanin, in ay dowladaha hoose markay qorshayaashooda samaynayaan ay wadaagayaasha 10ka wadaage ee horumarinta qorshuhu qaranku ka kooban yahay inay iyagana ku talagalaan oo ay qorshahooda ku saleeyaan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa miisaaniyadda qaranku inay ku salaysnaan doonto. Imikaba tallaabooyin baynu qaadnee, aynu gaadhi doonno si buuxda inay ugu salaysnaato qorshayaasha ay bay degmo Oo qorshaha qaranka degmooyin loo sameeyo, oo degmada Burco ay taqaano miisaaniyadda wasaaradda caafimaadka maxaa ugu jira, miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada maxaa ugu jira, ta maaliyadda maxaa ugu jira, ta arrimaha gudaha maxaa ugu jira.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.